Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kulan lagaga hadlayay khilaafka doorashooyinka caawa waxauu laleeyahay qaar ka mid a Golaha Midowga Murashaxiinta mucaaradka ah. Wararkaasi waxaa la socday Rijaal Cabdi Maxamed oo garabkayga ku sugan. Rijaal, haye, balxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Hotelka ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Dikaala waxaa ka soconaya shir u dhexeeya midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo ay ku sugan yihiin labadii madaxweyne oo hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo Xaashi Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan horey qeyb kaga ahayn kulamadii midooda musharaxiinta iyo xukuumadda laakiin taageere, ayaa hadda kusoo biiray. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah in la dhammaystiro heshiisyadii labada dhinac ay gaareen iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Shirkan weli war rasmi ah lagama soo saarin, laakiin waxaa si aad ah loo hadalhayaa inay dhici karto in go-aamo lasoo saaro, iyadoo heshiiska ay hore u wada gaareen in banaanbax la qabto ay ka dhiman tahay kaliya 7 maalmood. 7daas maalmood ayaa la rajeynayaa in heshiiskii ay gaareen uu fulo oo banaanbixi xukuumadda ay aqbasho iyo xilliga la qabanayo iyo siduu noqon doono intaba. Wararka waxay sheegayaan in heshiis hordhaca la gaaray oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirka heshiiskii hore, iyadoo labada dhinacba guddiyo kala duwan ay arrintaasi u saareen. Waxaa sidoo kale laga yaabaa baaritaano ku saabsan waxay dhacay 19-kii bishii February in goobta lagu soo bandhigo, kuwaas oo ku saabsan waxyaabihii dhacay intii lagu guda jiray banaanbaxyadii iyo midowda musharaxiinta ay wadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa maantay qado u sameeyey, kadibna kulanka la galay mas-uuliyiinta. Waxaa jira in weli ay socdaan qodobada arrintaas looga hadlayo, waxyaaba waxaa jira weli, laakiin wararka lagu kalsoonaa kale waxay sheegayaan inay jiraan guulo muhiima oo ay gaareen dhinacyadu oo lagu wada in saacadaha soo socda ay shaaciyaan wixii ay ku heshiiyeen. Dhegeystayaashu waxay nagala socon karaan risaala.net ama radiorisala.com. Halkaas ayaan ugu soo gudbin doonaa hadba wixii kasoo baxa shirka ka socda hotelka Dikaala ee midowga musharaxiinta iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee u dhexeeya, iyadoo wixii kasoo baxaana ay ka dhigan tahay sida xukuumaddu ay u ajiibtay ama u fulisay ballanqaadkii iyo heshiisyadii hore ee dhex maray midowga musharaxiinta.
Richard, intaad iga tegin, waxaa jirta in markay heshiiyeen midowda murashaxiinta iyo dowladdu saddex qodob ay ku heshiiyeen. Marka qodobadaasi wax ka baxsan miyaa kulankan lagaga hadli doonaa?
Qodobada runtii heshiiska waa la dhamaystirayaa. Waxaa laga yaabaa in loo gudbo qodobadii kale ee doorashada ku saabsanayd iyo sida go-aanka midowga musharaxiinta. Waxaa sidoo kale aada iyo aada loo hadalhayaa in arrimaha laga hadli doono ay qeyb ka tahay in si aadoo looga hadlo arrinta banaanbaxa oo kamid ahaa qodobadii hore lagu heshiiyey, siduu noqon doono iyo xilliga uu dhacayo oo ay shaacin doonaan iyo sida laga yeelaya intaba.
Waa mahadsantahay, Rijaal. Dhegeystayaal, wararkaasi waxaad kala socon kartaa siduu Rijaalba hore idinkugu sheegay bogga risaala.net. Sidoo kalena caawa 9-kii barka fiidnimo barnaamijka dhacdooyinka ayaad ku maqli doontaan faahfaahinta la xiriirta qodobkaasi shirka u socda caaway ra-iisul wasaaraha waqtigii xukuumaddiisu idlaatay iyo sidoo kale midowda murashaxiinta mucaaradka. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen amar deg deg ahayd oo ku socda shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta shir gudoomiyey kulan lagaga hadlayay wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsaneed waaxyaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo wacyigelin lahaa ee bulshada ku nool caasimada ee COVID-19 oo xaaladiisa si laba kaclaynayo, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish uu ku amray in la xirto afsaarka si lagaga gaashaanto COVID-19. Agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wish oo aqriyay war-saxaafeedka kasoo baxay duqa Muqdisho ayaa waxa uu faray in.
Dadku ay ka gaashaantaan COVID-19, waxaana uu faray goobaha ganacsiga sida dukaamada, maqaayadaha, carwooyinka, bandhigyada iyo xafiisyada bixiya adeegyada in aysan ogolaan oo qof aan haysan afxirasho ama afsaarka uusan ka dukaamaysan karin goobta ganacsi, halkaasina lagaga baahan yahay dadka in ay ka dukaamaystaan. Dhammaan milkiilayaasha goobaha ganacsiga ayaa waxaa la faray inay dhaqangeliyaan amarka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir si lagaga digtoonaado faafitaanka COVID-19. Markaan arrimaha COVID-19 intaana ka guda bixin, mar kale waxaan ku laaban doonaa arrimaha dowladane. Dhimashada ee COVID-19 ayaanu eegi doonaaye. Marka hore ee wasiiradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay soo jeedisay xayiraad ee dalka lagu soo rogo si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa walaac xoogani ka muujisay kiisaska cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee dalka kusii kordhaya, kuwaasi oo dad badani ay u dhinteen, kuwo kalena ay karantiil haatan ugu jiraan. Wasiir Fawziye oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay sheegtay in sanadkii hore xakameynta COVID-19 ay qeyb weyn ka qaadatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaanba waddanka, waxaana ay dalbatay in mar kale xayiraado lagu soo rogo dalka. Xakameynta faafitaanka COVID-19 ee sanadkii tegay waxay qeyb weyn ay ka qaadatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaanba waddanka. Mar kale waxaanu soo jeedinaynaa in xayiraadihii lasoo rogo si lagaga hortago faafitaanka heerkiisu sarreeyo ee haatan aanu arkayno. Sidoo kale wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ah Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in shaqada socota lafdhabar ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo ururada dhaqaatiirta Soomaaliyeed, waxaana ay aad ugu mahad celisay shirkadaha gaarka ah, kuwaasi oo muhiim u ah howlaha lafdhabarka u ah ee ah tallaabada in laga hortago COVID-19. Wasiir Fawziye ayaa dhowr jeer ugu baaqday shacabka in ay ka feejignaadaan faafitaanka COVID-19, islamarkaasina bulshada ay qaataan tallaabooyinka caafimaadka ee lasoo gudbiyo. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada ugu sii kordhayay kiisaska cudurka COVID-19, waxaana Muqdisho iyo gobolada ugu geeriyooday dad badan, iyadoo oo kiisaska ilaa iyo hadda la diiwaan geliyay ee wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ay gaarayaan ilaa iyo 7250 ruux. Arrimaha COVID-19 intaan kasii guda bixin, dhimashada coronavirus ee gudaha dalka ayaa sii kordhaysa, iyadoo oo la sheegayo in ka badan 100 ruux in saacadihii lasoo dhaafay laga helay xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxa ay maanta sheegtay 24kii saaca lasoo dhaafay in guud ahaanba COVID-19 ee laga baaray dad gaaraya 1081 ruux, kuwaasi oo laga kala baaray gobolada dalka. Waxaa la sheegay in laga helay 135 ruux, iyada oo gobolka Banaadir uu ugu horeeyo, waxaana laga diiwaangeliyay 110 ruux. Waxaa ku xigta Somaliland oo laga helay 15 qof, Koonfur Galbeed oo lix qof laga helay, Jubbaland oo saddex laga helay iyo Galmudug oo hal qof laga helay. Waxaana lagu kala sheegay dadka in ay kala yihiin labka oo 71 ah iyo dhadiga oo ah 64 ruux. Waxaa la sheegay in ay afar qof ay u dhimatay, halka ay lix qof, afar qof ay u dhimatay, lix qofna ay kasoo bogsatay. Tirada guud ee laga helay COVID-19 ee Soomaaliya ayaa waxa ay cagcagaynaysaa 7392 ruux, iyada oo bogsashaduna ay gaarayso 3014, waa 3814 ruux. Waxaana la sheegay in dhimashada guud ahaan ee dalka ay gaarayso 243 qof. Natiijada laga baaray 24kii saac ee lasoo dhaafay caafimaad qabta ee gobolka Banaadir waxay ku sheegtay wasaaradda Soomaaliya 110 ruux inay yihiin gobolka Banaadir, taasi oo ah in ay COVID-19 gobolka Banaadir oo weli sii hogaaminayo. Markaana guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa waxay ku baaqeen shir deg deg ah si xal lagaga gaaro muranka ka taagan doorashada dalka, sida qodobkani kusii dhammaystirayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Guddiga lagu murugsan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in shir deg deg ay iskugu yimaadaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya ee midowda musharaxiinta.
Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaan arrimahaasi oo idin looga hadlay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran ee dalka in ay deg deg iskugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Guddigu wuxuu kale uu soo dhoweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada galeen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddiga ku boorinayaa in ay sii wadaan dadaalada laysugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay ugu qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Guddiga isaga oo ka eegaya xaaladda dalka dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed, una baahan in laga gudbo marxaladan, waxa uu ku baaqayaa in dhinacyada dowladda, dowlad goboleedyada ay si deg dega iskugu yimaadaan kulan deg dega, iyaga oo go-aano rasmiga ka gaaraya fulinta heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar. Guddiga waxaa kale oo uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ku dadaalaan qeybna ka qaataan isu soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo kala qaybinta bulshada. Guddiga waxa uu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u raadinta ahaa ee la doonayay in dhammaan heshiis looga gaaro tabashooyin ka jira, si gaar ah heshiiskii 25-kii bishan dhex maray midowda musharaxiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay guddigu u mahadcelinayaan beesha caalamka oo dadaal xoogan gelisay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu shacabka Soomaaliyeed u cadeynayaa in xalka keliya ee marxaladan xasaasiga ah loogu gudbi karaa ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyada oo guddigunu diyaariyey dhammaan habraaciyadii doorashooyinka ee loo baahnaa, una diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka, waafaqsana heshiiskii siyaasadeed ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran 17-kii bishii sagaalaad 2020, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka guddigan kasoo baxay.
Weli waxaad la socotaan warkeena fiidnimo ee markaane faahfaahino ayaa kasoo baxaysa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Cali Xasan Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Kudhaa iyo Cabdalbaroole ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal geysta khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay inuu deegaanadaas uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas laga helayaa faahfaahin kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac, sidoo kale ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay iswadaarsadeen dhinacyada dagaalamay, balse aan la sheegin khasaare dadka rayidka ah kasoo gaara dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno deegaanada Kudhaa iyo Cabdalbaroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada Kenya. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland, kuwa Kenya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada.
Markaana akhbaraadka kale ee caalamka haddii aanu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska ayaa lagu soo waramayaa in lagu helay dembi musuq maasuq, kadibna maxkamad lagu xukumay xabsi ah. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waxaa maanta lagu xukumay lagu helay dembi musuq maasuq ah, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sarkozy ayaa maxkamad ku taala Baris waxa ay ku heshay in uu isku dayay inuu si sharci darro ahayd saameyn uu ugu yeesho garsoorka maxkamadeed intii uu madaxweynaha ahaa. Muddada xabsiga ayaa waxaa ku jirta 2 sano oo la hakiyay, oo macnaheedu uu yahay in ay u badan tahay in Sarkozy uusan geli doonin xabsi. Waxaa hubanti ah in Sarkozy uu racfaan uu ka qaadan doono xukunka, islamarkaasina uu xor sii ahaan doono iyada oo aysan jirinin amar soo xiritaan ah oo la xiriira arrintaasi oo lasoo saaray. Xukunkan ayaa ahaa jaha wareerkii ugu dambeeyey ee xirfadda siyaasadeed ee qaranka Ee qasan ee 66 sano jirkan oo soo xukumaya Faransiiska intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2012-kii, welina ah mid ka mid ah dadka ugu siyaasadda qalafsan ee waddankaasi. Dembi ku-helistan ayaa waxyeelo weyn ku ah soo laabasho kasta oo siyaasadeed oo laga yaabo in Sarkozy uu saameyn ku lahaa, inkasta oo uu beeniyey inuu damac kale oo ka leeyahay siyaasadda. Kahor Sarkozy keli ah hal madaxweyne oo kale oo ahaa macalinkii siyaasadda ee Sarkozy, madaxweyne Jacques Chirac, ayaa la maxkamadeeyey markii uu xafiiska uu tegay. Hase yeeshee waxaa cudurdaar lagu fasaxay madaxweynahaasi oo uu musuq maasuqiisa lagu helay sanadii 2011-kii. Sababtoo ahaydna waxaa la sheegay inuu xanuunsanaa, waxaana la sheegay in maxkamad racfaan ay siisay. Sarkozy ayaa lagu eedeeyey in uu yaboohay garsoorka in uu ka caawinayo inuu shaqo sare uu ka helo Monaco, taabadelkeedna uu ka caawinayo in la joojiyo baaritaan lagu helay ololihiisa doorashada. Madaxweynihii hore ayaa maxkamadiisu waxaa la sheegay in uusan marnaba aysan geysan doonin ficil, uusan geysan ficil musuq maasuqa haba yaraatee, taasi oo la sheegay in ay tahay beenintii ugu horreysay oo madaxweynahani uu iskaga dafiray arrintaasi inuu isaga ku lug lahaa.